Waxaad kusoo dhawaataan cashirkeeni koowaad ee maadada xisaabta ee loo yaqaano isugeyn ama ku dar. Cashirkan waxaan ku qaadan doonaa afar tusaalo oo aad u fudfudud. Tusaalaha koowaad waxaa waaye 43 lagu daray lagu daray 4. 43 lagu daray 4. Calaamadan waxaa loo yaqaanaa ku dar. Xisaabtan ku dar waxaa lagu aqoonsan karaa inay tahay ku dar calaamadan oo loo yaqaano calaamadda ku dar. Afka qalaadna loo yaqaano plus. Tusaalaha koowaad see uga shaqeynaynaa? 43 lagu daray 4. 3 lagu daray 4 waa imisa? Waa 7. Afartan hoostiisa wax maa ku qoran? Maya. Ii soo deji afarta. Intaasoo keliya waaye. Tusaalaha labaad, 5 lagu daray 0 waa imisa? Waa 5. 2 hoostiisa wax maa ku qoran? Maya. Ii soo deji. Waa intaasoo keliya. 25 lagu daray 0 waa 25. Tusaalaha xiga, 7 lagu daray 3 waa imisa? 10. Tobanka maa wada qoranaynaa? Maya. Mar tirada haddii ay ka badato 0 ilaa iyo 9 oo ay noqoto laba god, tusaale 10 ama 11, mar walba waxaan qoranaynaa tira dambeedka. Hadda 10 maxaa u dambeeyo? Eberaa u dambeyso. 11na maxaa u dambeeyo? Kowaa u dambeeyo. Mar walba marka hadday tirada ka badato 0 ilaa iyo 9, hadday ka badato oo ay noqoto 10 ilaa iyo 99 hadday noqoto, mar walba kan ugu dambeeya qoranaynaa, kan horeeyana waa wadanaynaa. Hadda 7 lagu daray 3 waa imisa? Waa 10. 10 marka maxaa u dambeeyo? Eber. Eberaa qoranaa. Eberka waa qortay u dambeeyey. Maxaa soo heray? Halkii ugu horeeya aa soo heray. Halaa wataa marka, halkaasaa wataa. Marka labadan hoosteed wax maa ku qoran? Maya. Halkii aa watay ku dar. Hal laba ku dar waa 3. Marka 27 lagu daray 3 waa imisa? Waa 30. Hayee, tusaalaha xiga, 4 lagu daray 8 waa imisa? Waa 12. Tirada meeqa goday noqotay? Laba goday noqotay. Maxaan dhahnay? Haddii mar tirada ay ka badato 0 ilaa iyo 9 ay ka badato oo noqoto 10 ilaa iyo 99 inta u dhexeyso oo ah laba god noqoto, mar walba godka dambeeya qornina. 4 8 ku dar waa imisa? Waa 12. 12. 12 maxaa u dambeeya? Labo. Labaa qornayna. Maxaa wataa marka halkan? Maxaa ii soo heray? Macnaa halkii ugu horeeya ii soo heray, labadii waa qortay, halkii ii soo heraa wataa. Haye, 6 hoosteed wax maa ku qoran? Maya, kuma qorno. Haye, lixdan waxaa igu dartaa halkan aan watay ku dar, waa 7. Marka haddii 64 lagu daro 8 waa 72. Qaybtan xigta tijaabi naftaada. Isku day haddii aad fahantid tusaalooyinkaasi, tijaabi naftaada oo ka shaqeey saddexdani su'aal. Wixii aad fahmi weysana qaybta hoose ee faallada iigu soo qor. Wabilaahi towfiiq.